Maamulaha shirkadda Astaan Cable qaybteeda Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xadhigga guddoomiyihii shirkadda Astaan Cable, Cabdimanaan Yuusuf Maxamed, oo muddo toddobaad ka badan ku xidhan magaalada Hargeysa. Waxaanu Cabdiraxmaan sheegay ilaa hadda inaanay ka warhayn halkuu ku xidhan yahay guddoomiyihii shirkadda Astaan Cable, isagoona ku tilmaamay xadhiggiisa mid sharci darro ah. Isagoo arrintaas ka hadlayana wuxuu yidhi:
Mas-uulkeyga Cabdimanaan Yuusuf Maxamed waxaa la xidhay 17-kii bishan aynu ku jirno, habeenkii uu soo gelayay, Sabtidii soo gelaysay ee maalimada Jimcaha, saacaddu markay ahayd 10-kii oo 20 la. Waxaa laga qabtay oo laga xidhay hotelka Damal isagoo jooga oo gaadhi wato, gaadhigiisii lasoo baxaya ayaa halkaa laga qabtay, bartaasaa laga xidhay. Maalintaas anaga noogu dambeysay. Meeluu jooga maanu arag, meeluu ku xidhan yahayna maanu arag. Markii dambe waxaa naloo sheegay inuu xidhan yahay, maamulka dowladda uu xidhan yahay. Looyaradiisii looma ogolaan inay arkaan, ehelkiisii looma ogolaan inay arkaan, annaga maamul ahaanna looma ogolaan inaanu aragno. Meel allaale iyo maanta meeluu ku sugan yahay oo aan uu xidhan yahayn war kama hayno. Markii lasoo xidhayeyna si sharci darraa lagu soo xidhay, waayo waxay ahayd marka qof la xidhayo in maxkamad lasoo maro, in waaran loo soo gooyo. Qofka marka waarankaa loo soo gooyo la keeno, maxaa la dhaha, maxkamadda uu iska difaaco. Ta kale labaada iminka meesha ku jirtaa waxaa weeye, Cabdimanaan wuxuu xidhan yahay 8 cisho oon cid loo ogolaan. Cabdimanaan haddii dembi lagu hayo, uu dembi galay, waxaa weeyaan in maxkamadda la hor keeno, ehelkiisiina loo ogolaado, inuu isdifaacana loo ogolaado. Qodobkan maanta anagu sheegana aanu daba soconnaa waa intaa.
Intaa ka bacdina agaasimaha Astaan Cable qaybteeda Somaliland oo wax laga weydiiyey ciddii u tuumayaan xadhigga guddoomiyaha shirkadda Astaan Cable wuxuu kaga jawaabay:
Anagu iminka ma jeclin inaanu tuhun iska samayno, tuhun ma rabno inaanu samayno, ma jeclin inaanu idhaahno ciddaa ciddaasuu xidhan yahay, laakiin waxaanu idiin xaqiijinaynaa Cabdimanaan inuu xidhan yahay oo uu ku xidhan yahay meel aanan ilaa iminka arag, dowladdana uu xidhan yahay. Intaasoo qudhatan sheegi karna.
War-saxaafadeed baad soo saarteen habeen saddexaadkii ood kaga hadlayseen arrintan. Waxaad sheegteen oo ku jiray in cadaadis laydinku hayo oo ganacsigiina hadduu noqdo. Bal arrimaha cadaadiska cidda idinku haysa faahfaahin naga sii.
Saxaafadeed baanu soo saarnay, laakiin business markuu yahay ee ganacsi jiro, challenge ma waayo oo ma waayayo cid soo challenge garaysa. Laakiin annagu maanta cid aan u tirinano oon isleenahay ciddaas iyo ciddaa ciddaa weeyaan ma jirto. Laakiin kolley businessku wuu iska yeelanaya challengekiisa iyo dhibaatadiisa uu iska leeyahay.
Ugu dambeyntii, mar la weydiiyey Muster Cabdiraxmaan inuu jiro khilaaf u dhexeeya saamileyda Astaan Cable iyo in xadhigga guddoomiye uu ku lug leeyahay waxyaabo kulidda ah Somaliland, wuxuu kaga jawaabay:
Tuhun Somaliland ah, annagaa reer Somaliland ah, Somaliland annagaa ku dhalanay, Somaliland annagaa u dhalanay, annagaa difaacayna, annagaan cidna ka ogoleyn in Somaliland wax kulida ay cid kale samayso. Shirkaddan waxaanu gelinay dhaqaalahayagii, lacagteeda baan gelinay. Dadka geliyey ee shirkaddan wax kule waa dad reer Somaliland ah. Umana malaynayo dad reer Somaliland maanta Hargeysa jooga oo dhalinyaro ah inay ka shaqeeyaan Somaliland wax lid ku ah. Marka taasi waxaan u malaynayaa inay tahay arrin propagando oo suuqa ka socota. Tan kale, su-aasha labaad ee weydiisay ee dhinaca saamileyda, suurtagal weeyo ina way dhici karaan arrintaas, waa wax dhici kara, laakiin ilaa iminka waa daba soconnaa arrintaa, waa daba soconnaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.